Wafdigan ka soo qaybgalay shirweynaha xoojinta nabadeynta iyo isdhexgalka qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa xarunta deegaanka ee Jigjiga ayaa saaka gaadhay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar, halkaas oo ay si diran ugu soo dhoweeyeen bulshada reer Dhagaxbuur oo safaf dhaadheer ugu jiray qaabilaata wafdigan isku dhafka ee soo martiyey. Wafdigan oo ay hogaaminayeen madaxweynayaasha labada deegaan Mustafa Maxamed Cumar iyo Shimeles Abdisa ayaa marka ay soo gaadheen madasha kulanka loo qorsheeyey ee ahayd hoolka kulamada ee macadka farsamada gacanta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey duqa magaalada martida loo yahay, Mudane Halgan Xasan.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo magaca maamulka magaalada Dhagaxbuur, waxaan halkan jecelahay inaan uga mahad celiyo wufuudda ballaadhan ee maanta halkan magaalada Dhagaxbuur ku timid ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wufuudda uu hormoodka u yahay madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis iyo dhammaan xubnaha kale ee marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan. Maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah, waa maalin ayna Dhagaxbuur weligeedi loobeyn. Magaaladan oo ah magaaladii resistancega, maanta in madaxweynihii deegaanka Oromiya uu Dhagaxbuur dhex fadhiyo waa arrin taariikhi ah. In wufuudda ballaadhan ee ka socota deegaanka Oromiya ay maanta Dhagaxbuur yimaadaan waxaa sabab u ah maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaankeenna oo uu hormood u yahay Mustafa Maxamed Cumar.
Madaxweynaha deegaanka ayaana munaasabadaasi ka caddeeyey in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, isagoo sidoo kalena milicsaday waxyaabihii isbeddelkii kadib deegaanka ka qabsoomay.
Deegaanka ahaan xukuumadda aan annagu hogaaminayno waxaa ka go'an inaan iskaashi dhaba oo walaalnimo la yeelanno deegaanka Oromada. Innagana shacab ahaan danteennaa ku jirta maanta, hadday noqoto xag ganacsi, xag siyaasadeed, xag maaragtay dhaqaale, dhinac walba dad waxaan nahay jaara oo isku xidhan. Marka kuwii shalay isku kendirayey maantana way joogaan. Waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro dacaayaadkooda, waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo dabinadooda. Dadkan waa dadaan walaalanahay, dhiig iyo dhaqan naga dhexeeyaan. Innaga iyo Soomaalida iyo Oromadu waa dad walaalaha, waad ogtihiin. Taa inaad aaminsanaataan oo aad ku howlgashaan ayaan kuwa dardaarmay. Aad mahadsantihiin. Muddadii sanadkaas hadda inoo ahaa, waxyaalihii inoo soo kordhay waxaa ka mida kow, ammaan aan hore aynan u haysanin. Gabdhaheynaan u cabsanaynay, innagaa nafteenna u cabsanaynay. Maanta wixii ma jiraan deegaanka oo dhan, 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay iyo 93-da degmo, meel maanta cabsi ka jirta haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo inoo soo kordhay dadkii walaalaheen ahaa ee dulmigii inaguba aynu ka cabanay iyana ka cabanayey, farsamo ahaanna aan ku kala duwanayn sida loo halgamayo, laakiin isku danta aanu ahayn oo aynan xabad isku ridayn, maanta aynala joogo kuwiina soo dhaweynaya ku jiray. Taasina wax lagu farxo weeyaan.
Faarax Macalin Dawaara, siyaasiga caanka ee ka soo jeeda gobolka Soomaalida ee degta ee Kenya, oo ka mid ahaa marti sharaftii halkaasi ka hadashay, ayaa hadal kooban oo soo jiitay ka qaybgalayaasha u jeediyey. Ugu horreyna kula dardaarmay shacabka Soomaalida inaysan baylihin fursaddan uu keenay isbeddelka dalkani ka dhacay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa mise waxay tahay, inta badanaa ma ilhesho, hadday ilheshana kama faa'iidaysata fursadda ayada ay heleen mise ma aarsato. Hadday ka faa'iidaysan waayaanna gadaal calaacal ma dayso. Waxaa la iskugu soo noqonayaa War hasha markay meeshaa maraysa yaa jacdhaha. Fursaddii aad jac ku dhihi laheed oo 200 sano aana soo marin, walaalaha iyaga Oromadana 500 sano aan soo marin, yaa maanta la haystaa. Tuka waxaa la yidhi abaalu caano ku arka wuu haystaa, laakiin abaalu ku cabo mase ku calfada ma helo, ilan qarkuu kaga istaagaya. Marka weelkii ameelkii wuu daadanaya, soo ma? Ilma adeeryaalow, ameelkan caanaha ku jiraan qarka ha kaga istaagine, intaad gambar yar raadsataan idinkoo madaxiina ka fog aayar halkaa ka dhuuqa. Waad maqasheen, sooma? Oromo iyo Soomaali waa walaal. Inay walaal yihiin taariikhdaa qoraysaa, waanu ku dhaaran karnaa oo Ilaahay baa nagu ogo, waan wada dhalannay oo dad bay noogu xigaan iyagii Cafarta. Intaa waxaa wehelisaa, waxaan isku haysanaa annagii Oromo iyo Soomaali waa hal mid ee keliya. Soomaali baa Oromo dhashay iyo Oromaa Soomaali dhashay keli baa la isku haystaa. Ilaahay baa nagu dhaarshay midaasayto col ma beeri kartaa? Anaa ku dhalay iyo anaa ku dhalay, inaan wada dhalanno isku dhiignahay, sooma caddo? Waan wada dhalannay. Ninkii curadka ahaa iyo ninkii maxay ahayd garadambeeska ahaa waan wada dhalannay.
Faarax Macalin oo horey u dhaliili jiray tabihii guraacnaa ee maamulkii ay hormuud ku ahaayeen TPLF dalka ku hogaaminayeen ayaa madaxda labada qowmiyadood iyo shacabkaba ugu baaqay in iyadoo aan la argoosanayn la tuso kuwii dhibka geystay in waddanka la hogaamin karo hagardaamo la'aan.
One day oo aad king tahay baa ka fadli roon 100 sano madax lagaaga fadhiya. Maxaa waa lagu dulleen, gabadhaada hortaada lagu kufsan, xaaskaada wixii la doona lagu samayni, meeshaan ognahay baa lagu geyni. Bilow aadamnimada intii lagaa tirtira ayaa waxaa lagaa dhigayaa xoolaha wax ka liitaa lagaa dhigaya. Waad i garteen, soo maha? Ma inaan ku noqonaan diyaar u nahay midiyadeed? Dadkii lagu sameeyeyna meel fog ma joogaan, way dhow yihiin, way ku fiirsanayaan weliba, soo ma ogin? Waddan baa wada leedihiin, waddan baad ku wada nooshihiin, waddankaad ku wada nooshihiin, goboladoodana way degan yihiin. Arrintii inay soo celiyaanna way rabaan, inay Oromiya Soomaali arrintan intay hanato waxooda meel marsadaan iyo inay intay ka dhabaqdo oo sida haddaan idiin sheegahay oo calaacal hadda ugu dambeeyo ay ka faramoojistaan, intaan bay sugayaan. Ma ogasha in laga faramaroojisto? Ma ogasha in laga faramaroojisto? Ha, waxaa weeyaan annaga ma odhanayna nin ha argoosto, nin argoosanaya ma jirto. Sidii waddanka loo soo waday berigii hore si ka wanaagsan baa loo wadi, laakiin meeshii laguma noqon doono mar dambe, taa ku talagala. Adiga haddaad doonto maanta likayaa garan, aniga le Kenyaanka imaaday oo dadka xagga deganaa baan ahay, likayaa garan. Soo markii abaaraha la joogay intii la qoto xoogaa lama cuno oo lagu oonbaxo oo in yarna caloosha buuxiye lagama doono. Adoo lika qodanayso, lika raadsanaysa inaad oonbaxdo, haddaad 2 kiilo dahab u tagta ka waran? Ma waxaad dhihi likaan raadsanay, dahabka ma iska tuuri? Waxaad doonayseen berigi hore waxaad maanta haysaan dahab baad haysaane, tii hore ka baxa. War mii maqasheen? Mii maqasheen? Inaad xorowdaan oo go'daan baad doonanayseen, laakiin dahab baad hesheen. Etoobiya qabsada maanta, wax kaa hor jooga ma lehe, raganimadeeda la soo baxa. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Meeshii lagaa gumaysan jiray ka adiga deg, ninna ha gumaysanin, laakiin sida xalaasha oo dad loo maamulo tus iyagana. Waadna haysaan maanta, iyagan gacantiina ka bixin. Kan haya waa walaalkiin, idinkuu idiga tirsanya, waa reer Dhagax Buur. Doctor Abiy waa reer Dhagax Buur oo waa reer Awaare oo waa reer Qabri Daharo oo waa maxay ahayd maxay ahayd Ceel Karri iyo meel kastaba iyo Danood iyo meel kasta. Shimelis waa walaalkiin. Mustafa meesha aad kaga xisaabtamaysaan baad kaga xisaabtamaysaan. Shimelis Abdisa iyo maxay ahayd saaxiibkii oo la joogo oo xisbiga ka socda.
Hadiyado gaaraho la guddoonsiiyey madaxda maamulka Oromada iyo hadimo sharafeed kadib ayaa waxay wafdigani boqolo ku tageen dugsiga sare ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, halkaas oo lagu hayay 13 neef oo hala lamaan u badan oo loogu talagalay in la guddoonsiiyo madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaana dhiggiisa guddoonsiiyey geelan oo meesiyada dhaqan ahaan Soomaalida ugu jeceshahay xoolaha la dhaqda ka mid ah, halkaasoo labada madaxweyneba ay ku maaleen hal ka mid ah halihii hadiyadda loo bixiyey. Booqashadan magaalada Dhagaxbuur ay ku tageen wafdiga deegaanka Oromiya ka socday ayaa ka dhigan oofinta baaqiya ballanqaad uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar uu bartiisa Facebooka ku shaaciyey xilli uu ahaa shacab dalka dibaddiisa ku nool oo ka biyadiidsanaa colaadda labada deegaan ka dhexaysay ee markaasi loo gurbaantumayey.
Kale xilligii colaadda ba'an la kala dhex dhigay qowmiyaddan aan walaalaha nahay ee Oromada ee dhaqanka, dhiigga iyo diintaba aan qaar iyaga ka mid a aan wadaagno, waxaa dhacday in muxuu xilliyada qaarkood madaxweynuhu isagoo ah shacab uu sheegay in ayna qowmiyaddan waxba ka dhexaynin. Xilli maalin maalmaha ka midana haddii maaragtay uu awood heli lahaa inuu geyn lahaa muxuu ahaa meel ka mida gobolka Jarar, halkaas uu yidhi geel baan ugu lisi lahayn. Marka waxaad yar moodaa dhinacna arrintii noocaa ahayd maanta in maaragtay ay iyadii oo si indirectly u jirta in maaragtay ay maanta halkan ay ka dhacday, ka qabsoontay. Marka taas ayaa maaragtay sababaha ugu waaweyn ee loo doortay taasay ahayd. Maantana waad arkayseen muxuu ah xafladan, kulankan labada qowmiyadood ee ka dhacay maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaa isugu jirtay xaflad, munaasabad maaragtay khudbado taariikhiya laga soo jeediyey, dhirbeerid iyo arrintan marka dhoweyd ka dhawaajiyay ahayd in geeli. Marka halkan waxaa jirtay geel dhalay oo lagu guddoonsiiyey muxuu ahaa martidii ka socotay maamulka Oromiya ee halkan noogu timid.
Waxaa kaloo noo qabsoomay arrin taariikhi, arrintaasoo ahayd in markii shirkii Adhaamo la bilaabay, maadaama Oromadu ay guddoonsiiyeen faras madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo astaan ay arkayeen inuu astaan nabadeed ahaa ama astaantii dhaqankooda, inaan inaguna deegaan ahaan maanta halkan ku guddoonsiino hal innaga muxuu ahaa xoolahaynu dhaqanno muxuu ahaa xoolaha ugu muhiimsan ka mida, hashaasoo halkan loogu maalay, loogu lisay, caanaheediina lagu siiyey, laguna guddoonsiiyey. Arrintan ayaa muxuu ahaa arrin muxuu ahaa mucjizo ah oo waxaa jirtay 2008kii madaxweynuhu isagoo madaxweyne noqon, 2018kii inuu madaxweynuhu isagoo oo aan waddankaba joogin uu yidhi haladigeed ayaan muxuu ahaa annagu muxuu ahaa deegaanka Oromiya dadkeedaba ugu lisaynaa muxuu ahaa geelanaga. Maanta marka dhacday arrintii, arrinta taariikhiga. Marka waxay ahayd runtii munaasabad aad muxuu ahaa guud ahaanba shacabka maamulka magaalada Dhagaxbuur oo dhan farxad gelisay. Runtii waxayna ahayd muxuu ahaa arrin taariikhiya muxuu ahaa. Marka anugu rajo iyo waxaan dhihi karaa riyo rumowday weeye.
Ismaaciil Ibraahim Burgabo, Universal TV, Dhagax Buur.